Cabdiraxmaanoo, adoo qalinkaaga inama yarar kula maamulayaan, ma ku dhici kartaa? Ma awoodaa? Guryaha uu wareejinayay madaxweynuhu sheegayey uu lahaa guryahaanu dhisnay, guryahaasi waxa weeyaan guryaha G+1-ka ah ee inamada xukuumadda ku jiraa dhisanayaan. Haweenka haddaanu nahay markaasoo kale sacabka annagaa tumi jirnay. Wasiiradii baa tumay, mashxaradiiba xitaa noo diideen. Wuxuu ku ololeyn jiray maxaabiista Sool inaga joogta markaan imaadaan ka shaqaynaya sidaan usoo celina. Maxaabiistii aynu haynay buu bilaa shuruud ku dhiibay. Rag baa nagaga jira xabsiga Laascaanood, Faysal Cabdi Bootaan ha ahaado, ninka la ydhaahdo ina Garyogol, rag badan oo aanan halkan ka tirinayn oo annaga nagu qaaliya oo dhiig nagu jooga ayaa nagaga jira. 270 qof dhiigood buu ka hadli waayey, dafaro ignore gariyey. Waxaa ku leeyahay raggii kaa horreeyey tasuurkan way ku dhici waayeen, kaa xiniyaha badnaa. Dhaqankii shalay aynu arkaynayna wuxuu ahaa dhaqankii kacaanka, waayo inuu ka ninkan Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey, marka waa khasab in uu ka barto waxyaabo badan. Somaliland Berberiya Hargeysa lagu soo koobay, galbeed way tagtay. Horta khudbadaasi khudbaddii sanadlahaydee madaxweyne laga rabay may ahayn. Waxaanu arkaynay khudbad madaxweyne may ahayn. Khudbad madaxweyne shan qodob ku kooban weligeen maynaan arag. Khudbad madaxweyne oo arrimihii bulshada ka tagtay yaa maynaan arag. Dalka intuu madaxweyne Cire haystay sanadkaa 270 qof baa dhintay. Dhimasho wax ka weyn maa jira dunida? Dhimasho wax ka weyn maa jira? Madaxweynihii wuxuu noqday dhimasho ka hadli waayeyba. Dadkii dhintay Hargeysaa lagu laayay, dadkii laayay weli lama hayo, xitaa kumay guulaysan. Galbeed bay ka dhacday oo laba beeloodoo walaalaaba madaxa laysku geliyey. Tii nabadii Ceergaabe ee halka milyan lagu 3da milyan uu ku bixiyey yaa ee beenta ahayd, beenta hagoogan ahayd, waxba kama hayno. Sool buu ka sheekeeyo, wuxuu ku ololeyn jiray maxaabiista Sool inaga joogta markaan imaadaan ka shaqaynaya sidaan usoo celina. Maxaabiistii aynu haynay buu bilaa shuruud ku dhiibay. Rag baa nagaga jira xabsiga Laascaanood, Faysal Cabdi Bootaan ha ahaado, ninka la ydhaahdo ina Garyogol, rag badan oo aanan halkan ka tirinayn oo annaga nagu qaaliya oo dhiig nagu jooga ayaa nagaga jira. Muu soo hadal qaadin nabadda Sool markuu ka sheekaynayey. Maxay ka wada hadleen Sool? Madaxweynihii bay Soomaaliya yimid, ra-iisul wasaarihii baa yimid, wixii ka dhacay wayna ogeyn. Wada hadalka dhex maray muxuu ka sheekaynayey? Waxaa dee laga dee madaxweynuhu ma odhan karo xitaa been buu sheegayaa, laakiin madaxweynaha wax aynu dee aragnayba maaha. Sanadkan waxaynu soo maray 270 qof dhiigood buu ka hadli waayey, dafaro ignore gariyey. Wuxuu ka hadli waayey maceeshada iyo sixir bararka iyo dhibaatada shacabka ay haysataa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, naag baa beri waxaa lagu yidhi dad queue ku jiray aragta, mase tiri, "Maxay dadkaasi queue-ga ugu jiraan?" Maasaa la yidhi, "Roodhi bay rabaan." Maase tiri, "May keeg cunaan." Madaxweyne qurbajooga ayna qabsaday oo may keeg cunaan tiiya. Horta shacabka Somaliland ee masaakiinta ah ee isla madaxweyneaad leedihiin ama xukuumad baad leedihiin idiin naxariisanaysaa, waxaan leeyahay waa may keeg cunaantii dalka ragga qabsaday. Awal rag dalkan u soo dhintay oo dhiigooda ay ku joogto Somaliland ayaa madax ka noqon jiray, ma loo xidhay ama soo rafaaday ama ayaa dee dadkan markaa la dareen ahaa. Laakiin dalkan waxaa qabsaday nin markii dadkani baaba'ayey raggaa dhiiga u shubayeyna joogeen safaaradaha adduunka ka shaqaynayay, Maxamed Siyaad Barre la shaqaynayay. Dhaqankii shalay aynu arkaynayna wuxuu ahaa dhaqankii kacaanka, waayo inuu ka ninkan Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey, marka waa khasab in uu ka barto waxyaabo badan. Annaga xataa xuquuqdayadii baa lagu dilay shalaytoo labada gole. Haweenka haddaanu nahay markaasoo kale sacabka annagaa tumi jirnay. Wasiiradii baa tumay, mashxaradiiba xitaa noo diideen oo waan mashxaradii kari weyn. Iminka haweenkii xuquuqdoodiiba in la doodo u baahan. Haweenkii meesha joogay mashxaradi jira, mashxaradii wasiiraa ku qabsaday. Labada gole ee meesha joogay ee guurtida iyo baarlamaanka waa raggaa mashxaradayay. Xataa qarankan wuxuu u baahan yahay talo qaran in la iskugu yimaado, nimankaa in dalka laga badbaadiyo. Baarlamaan inooma jiro, guurti inooma jirto, xukuumad ma jirto. Waxaan leeyahay anigu dadka danaynaya ee dhiigga dadkooda ay ku joogto Somaliland, talo qaran iskugu yimaada. Somaliland Berberiya Hargeysa lagu soo koobay, galbeed way tagtay, tala ay ku soo noqonaysana ma Galbeed way tagtay oo dadkoodii la laayay, xataa dhiigoodii la dafiray.
Galbeed
Waxaan leeyahay dadka ay dhiigga ku joogto Somaliland, dhiiggii inamadooda iyo aabbayaashood dadka ay ku joogtaanunay soo maad garan, dadka aan Somaliland meel kaloo ay leeyihiin aanay jirin Somaliland mooyaane. Haddaba dadka sida iyada oo kale ah ee aan qurbahana ka iman, keegna cuna odhanayn, dadkooda la dareena ee annaga ka midna ka nahay, waxaan leeyahay dhammaan isku yimaado oo dalkan ha laga badbaadiyo. Golayaasha qaranku ma jiraan.
Waxba ma jiraan, cid badbaadin, nidaam kala dambaynba ma jirto. Uu guul wada sidii aad ba ka dhacaysay.
Amranay, sidan madaxweynaha ka ognahay, waxuu sheegay colaadda galbeedka inuu xaalad nabadeed ka qaatay. Uu sheegay in mas-uuliyiin uu madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya ay joogaan. Dhinaca kale waxaa ku hadlay in dastuurka Somaliland uu guddi u saarayo madax bannaan, islamarkaasina dib loo furayo. Qodobada madaxweynahaas ku dhaliilaysa maxaa ka mid hata?
Dadka imika horta Cali Khaliif Galaydh baa keenay tan dastuur furista. Raggii ka horreeyey way ku dhici waayeen. Rag baa shan madaxweynaha ka horreeyey ninkan, ninna uu ku dhici waayey dastuurkan. Cabdiraxmaan oo adoo qalinkaaga inama yarar kula maamulayaan, ma ku dhici kartaa? Ma awoodaa? Waa maya. Waxaan ku leeyahay madaxweyne dad Inama yarar baa la maamulaa.
Yaa la maamula qaranka sheegaysa?
Madaxweyne annagu ma aragna qarankana, dadka aniga ila midka ah ma arkaan madaxweyne inuu joogo.
Waa inamada sheegaysa.
De waa inamada yarar isaga u shaqeeyu keensaday, soo mad garan. Markaa qarankan madaxweyne inuu jiroba lama oge. Qarankan afar inan oo yarar baa ku shaqaysta. Qalinkaaga markaa inamada yarar ku shaqaystaan, madaxweyne, uma malaynayo inaad Somaliland oo dhan ugu xaqsoor ugu samayn karto. Marka waxaan ku leeyahay raggii kaa horreeyey dastuurkan way ku dhici waayeen, kaa xiniyaha badnaa. Wadada horta waxaa ka horeysa Laascaanood iyo Burcays ku xidha yaa inuu dadka horta shacabka uu la dareen noqdo ayaa ka horeysa. Bal wadooyinka haynoo dambeeyaan. Dalkan intaasoo sanaa lasoo joogo waddo wuxuu dee ninkan wax badan buu uu sheegay markuu kaambeynka ku jiray, yaa wixii wax ka dhaboobayaa ma jiraan. Waa ninka shalay toli nala soo hor istaagay shantaa qodob.
Laakiin waddada qudheedaan sheegaya, marxaladaha hooyo umulesa lasoo marinaya, dhaawac baa lasoo marinaya. Ilaa hadda madaxweynuhu kama hadlin. Maxay uga jeedaan mar?
Hooyada umulisa iyo dhaawaca iyo ciidanka masaakiinta ah iyo shacabka masaakiinta ah toona meeshan uma qorshaysna, qorshahoodaba kuma jiraan. Haddaba mid baan leeyahay shacabka, shalay waxaa la isweydiinayay guryaha uu wareejinayay madaxweynuhu sheegayey uu lahaa guryahaanu dhisnay. Guryahaasi waxa weeyaan guryaha G+1-ka ah ee inamada xukuumadda ku jiraa dhisanayaan.
Maxaad ka waddaa G+1?
Inama waxaa jira imika waxaa soo baxay guryo G+1 ah, inamada xukuumadda ku jiraa inan walba guri baa u socdaa iyo laba guri. Sanadkaa uu joogay waxqabadkiisu dee waxqabadkii shacabkan iyo dalkan Somaliland muu ahayne, waxqabadka inamada xilalka haya ee de wadanka jooga guryaha ay dhisteen buu inala soo hor istaagay shalay madaxweynuhu. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, malaha way kaa khaldantee, waa hantidii qarankoo la lunsaday guryahaasi ee bal ka daba tago. Waxaad wareejiseen iyo waxaad ka shaqayseen may ahayne, waa hantidii qarankoo inama yararoo qarankan aad keentay ay lunsadeen. Cabdiraxmaan oo adoo qalinkaaga inama yarar kula maamulayaan, ma ku dhici kartaa? Ma awoodaa? Guryaha uu wareejinayay madaxweynuhu sheegayey uu lahaa guryahaanu dhisnay, guryahaasi waxa weeyaan guryaha G+1-ka ah ee inamada xukuumadda ku jiraa dhisanayaan. Haweenka haddaanu nahay markaasoo kale sacabka annagaa tumi jirnay, wasiiradii baa tumay, mashxaradiiba xitaa noo diideen. Wuxuu ku ololeyn jiray maxaabiista Sool inaga joogta markaan imaadaan ka shaqaynaya sidaan usoo celina. Maxaabiistii aynu haynay buu bilaa shuruud ku dhiibay. Rag baa nagaga jira xabsiga Laascaanood, Faysal Cabdi Bootaan ha ahaado, ninka la ydhaahdo ina Garyogol, rag badan oo aanan halkan ka tirinayn oo annaga nagu qaaliya oo dhiig nagu jooga